Waa xabagod weeye. Xasuusta, fahmadarrada waa ka dawo, fahmadarrada waa ka dawo. Waxaa iina halkeedaa taalloon ka warrami doonaa geedka aynu nidhaahno fooxa. Kandarna waa la yidhaahdaa, lubaanna waa la yidhaahdaa. Waa maadooyinka qaniga ku ah inay fahmada kordhiyaan, xifdigiiyo fahmada. Fooxaasoo kale waxaa la yidhaahdaa marka laga warramayo, haddii Alla ka dhigo waan ka warrami doonaa, Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi maadadaha uu aada u isticmaali jiray oo cabbi jiray bay ka mid ahay, oo Ilaahay ku caawiyey fahmo badan inuu yeesho. Waana maadad fooxaasi sidaan ka warrami doono, uurayda iyo kuwaan uurka lahayn iyo nin yar iyo nin weyn iyo rag iyo dumarba ay wada isticmaali karaan. Waana maadad dalkeenna qani ku ah, aada iyo aad baa loo helaa. Manaafic fara badan fara badan oo aynu ka warrami doonuu leeyahay. Waa geeda qaniya weeye xagga manaaficda. Marka maadadan muumiyaagu xagga daakirada iyo xifdiga aad bay ugu fiican tahay. Biyo yar baad ku darsan ama caanaad ku darsan ama sharaabka kalaad ku darsan.
Baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.